Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaami dhammaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaanoo sameynayaa bariis baryaani aad u qurux badan oo caraf iyo macaan isku darsaday oo kaal iska arag ah, sahalna ah, fudeed ah sida loo sameynayo, isku dhex shub ee foornada hore ka geli ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad uga heli doontiin asxaabta dhammaantiin. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada insha Allah. Videogana like dhaha, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina insha Allah iyo ehelkiina. Haddii anugu cusub tahayna waa kusoo dhaweynaya insha Allah, gacmo furan kusoo dhawow. Channelkana subscribe ka taabo, bellka on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah, oo iskula socono. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada marka asxaabteyda qaaliga ah. Alaabtaan u baahanahay oo meeshaan aan kusoo wada diyaariyey. Marka alaabta maanta oon rabo inaan ka sameeyo bariiska baryaaniga dhammaantood waa kuwaana intaan kusoo wada diyaariyey. Bariiska maanta ani waxaan ku sameynayaa dajaaj. Dajaajna waa lagu sameysan karaa, hilib waa lagu sameysan karaa, sidoo kale malaay waa lagu sameysan karaa. Marka ani maanta waxaan ka sameysanayaa dajaaj. Marka soo dhawaada asxaabta, haddana waa bilaabanaynaa. Marka hore digsiga dabka soo saarta, waxaan ku shubanayaa wax yar oo saliid ah iyo basal. Basasha marka waxaan sugayaa ilaa ay ka bislaanayso. Basasha si fiican u bislaataa fiican oo midabkeeda kasta oo isbedelo. Marka si fiican ay u bislaato oo carafteeda ay soo baxdo kadib haddana waxaan ku dirayaa tuun iyo sanjabiil. Haddana si fiican aan walaaqayaa, si fiican aan isku dhex gelinayaa. Waxaa rabaa si fiican inay isugu shiilmaan tuunta iyo sanjabiilka iyo basasha ay shubay, yacni wax yar ay isku bislaadaan. Waxaa kaloo ku dirayaa cusbo iyo filfil iyo qorfo. Haddana dajaajkan kusoo dirayaa insha Allah. Waxaa kaloo ku dirayaa buharaad ama xawaajiyaal oo mushakal ah iyo hal xab maraq dajaaj ama maraq maaji. Iyo waxaa kaloo ku dirayaa basbaas cagaar. Basbaas cagaarka marka saa camal marka loogu daro oon la goynin, waxa waaye carafo u sameynaya, carafo ka dhigaya, mahna kuleel ma noqonayo. Haddana waxaan kusoo dirayaa laba xabo karooto oo soo jarjaray oo afar gees afar gees aan usoo jarjaray, iyo laba xabo waaweyn oo yaanyo ah oo iyadana aan soo jarjaray. Waxaa kaloo kusoo dirayaa yaanyo shiishiid. Marka si fiican aan isku dhex gelinaya, si fiican aan u walaaqaya. Haddana waxaan kusoo shubayaa biyo kuleel ah, kadibna waxaa waa daboolaya, dabka u gaabinaya. Marka inta maraqa iga sii bislaanayo dabka dhinacan kalena waxaan soo saartay bataati ama baradho. Baradhada marka waa dubaya, kabacdina maraqaan ku shubaya. Yani baradhada si toos maraqa ma ugu daraay, waa dubaya marka hore. Markii aan dubo kadib aan maraqa aan ku shubaya. Marka saas la sameeyo, maasha Allah, aad iyo aad u macaan u noqonaya maraqa. Baradhadana waa tana markii aan soo dubay, maraqaan hadda aan korka ugu shubaya, waa isku qasaya, dabka u gaabinaya. Marka khalaas, markaan waa bisil yahay. Haddana waxaa kaloo korka ugu shubaya kabsar caleen oon soo jarjaray. Maraqa hadda marka bas way asxaabta, saanoo diyaar noogu yahay. Haddana waxaan diyaarsanaynaa bariiska. Bariiska marka hore waxaan soo sameeyey marka hore nus saac iyo qasnaay, waa soo dhaq, waa soo nadiifiyey. Kadibna waxaan sameeyey biyaan dabka ku saaray, wax yaroo saliida korka ugu shubaaya, iyo qorfi iyo heel iyo dhagayar aan korka ugu shubaaya.
Kabacdina waa karinaya, si fiican u karaya. Markii uu karo, yacni biseel ma ka dhigayay, waxa waaye meesakoota ka dhigaya. Kabacdina waa miiraya insha Allah. Waa kana haddana asxaabta, bariiska markii aan soo miiray, waxa waaye bariiska biseel ma kasoo dhigin, meesakoota waaye, yacni nusna waa soo karay, nusna weli waaye. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan yacni isku wadgeeyo bariiska iyo maraqa oo foornada aan geliyo, oo foornada oo si tartiib ah yacni oo mutaati oo ugu bislaado insha Allah. Haddana meeshaan waxaa noo saaran basashii oo bariiska korka ugu shubi lahaynay. Basasha marka waxaa basasha oo la gaduudiyo oo bariiska baryaaniga oo korka looga shubo. Marka waxaan rabaa insha Allah basasha inaan si fiican u gaduudiyo oo yacni ugu dambeystii bariiska aan korka uga shubo marka foornada aan gelinayo. Hadda foornadaan soo shitay asxaabta, dabka hoosaan usoo shiday. Marka hadda waxaan diyaarsanayaa bariiska. Waxaan ku shubayaa marka hore maraqa, maraqaan ku wada gedinaya, kadibna bariiskan korka ugu wada shubaya. Bariiska oo dhan waxa waaye waxaan ku daboolayaa maraqa. Haddana bariiska waxaan korka ugu shubaya waxa waaye food color, food colorkaan ku shubaya. Kabacdina basashii oon soo dubnay aan korka ugu shubaya bariiska. Maasha Allah, waa kaasa hadda markaanitood bariiska diyaar uu noo yahay. Yacni bariiska waxa waaye bariis aad u bisil ma aha, meesakoota kasoo dhigay. Marka maraqa hoos u yaalo iyo bariiska hadda korkaan iskaga daboolay. Waxaan rabaa marka in oo bariiska iyo maraqa ay si oo tartiib ah iskugu huuraan, si uu mitaata iskugu bislaadaan. Marka bariiskanitood hadhow wuxuu kusoo baxayaa bariis aad iyo aad u macaan badan, martiqaadkana aad ugu fiican. Jimcooyinka markii aad samaysatid, yacni ay waqti u baahantaa samaysan kartaa, laakiin bizaad wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay marka martiqaad aa qabtid oo kale, maalmaha jimcada oo kale oo guriga la wada joogo. Yacni bariis waxa waaye kaal iska arag oo aad ugu wada helaysin insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, tijaabiya, soo baroobay insha Allah, dhammaantiin waa ku wada heli doontiin. Bariiska hadda foornada intuu noogu sii jiro noo sii bislaanayo, waxaan sii diyaarsanaynaa ansalaatadii aan ku cuni lahaynay. Ansalaatada marka waxaan ka samaysanaynaa laba xabo oo yogurt ah. Ansalaatadan waxa waaye asxaabta in ansalaata qajaar oo aad iyo aad ugu fiican bariiska oo baryaaniga in lagu cuno. Marka ansalaatada waxay ka kooban tahay yogurt iyo qajaar iyo wax yar oo tuun ah iyo liin dhanaan, iyo waxaan ku darsanaynaa iyo wax yar oo cusbe ah. Intaasay ka kooban tahay marka ansalaatada. Waxaa kaloo gadaal ugu dareynaa nacnaac ama mint. Marka ansalaatada marka saas loo sameeyo, maasha Allah, aad iyo aaday u macaan tahay. Waxayna aad ugu macaan tahay marka lagu cuno bariiska oo baryaaniga ah. Marka hore waxaan ku darsanay yogurtka oo laba xabe ah iyo qajaar. Qajaarka marka saarta ugu darsan kartaa. Waxaan kaloo ku darnay tuun iyo liin dhanaan iyo cusbo iyo mint aan ku darnay ama nacnaac. Marka ansalaatada intaasay ka kooban tahay, maasha Allah. Bariiskan waa kana asxaabta, maasha Allah. Markii foornada aan kasoo bixiyey saana noogu soo baxay bariis. Wuxuu noqday biseel aad u bisil, caraf iyo macaan iyo qurux isku darsaday, maasha Allah. Haddana korka waxaa ugu shubanaynaa bagduunis oon soo jarjaray. Bagduuniskana waxa waaye kabsar caleen ma aha. Bagduuniska waxa waaye Englishka waxaa lagu dhahaa parsley. Waxa waaye kabsar caleenta agteeda ma laga waayo marka supermarketka aad tagtid oo kale, waxa waaye agta iska yaalaan. Kabsar caleenta wuu egyahay laakiin waa ka gedisan yahay. Waxaa loo isticmaalaa ansalaatada oo kale lagu darsadaa, xataa maraqaa lagu darsadaa. Yacni waxa waaye sidii kabsar caleenta waaye, laakiin waa ka gedisan yahay, wax yar oo ka gedisan yahay. Marka waa kaasaa, saasaan ugu sharxanay oo ugu quruxsanay, quruxdaas oo kusoo baxay, maasha Allah. Macaantana waa yaabaysaa iyo carafta kaal iska arag. Biseelna waa kusoo baxay bariis, wuxuu kusoo baxay furfur ah oo aad u caraf badan oo aadna u macaan badan, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta waxaa idin leeyahay soo baroobay insha Allah, soo tijaabiya, aad iyo aad uga heli doontiin insha Allah. Waxaan oo ballan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.